Iskoolladii dhulkaa loogu talagalay ay soo wada wareejiyada Jigjiga yar keenin, ay Burco waxba ka samayn, ay Saylac waxba ka samayn, ay meelba dariiq iyo iskool iyo madrasad iyo caafimaad waxba ay uga qabin. Iyaka ayaa cuni jiray lacagta, iyaka ayaa ku danaysan jiray cashuurta uma, iyaka ayaa maanta baray baday sixir bararka maanta halkaa taagan. Isaga Muuse Bixi iyo inanka maxaanku ilaahay iyo inta meesha joogta ayaa baray. Marka lacagna waa kuwa intaa oo container soo samaystay ee sidaa ugu harqinaya. Tii horeba tana ka dartay. Marka Muuse Bixi wuxuu doonayaa inuu isagu halkaa baabiyo ama isagu joogo. Markaabaa laleeyahay haddii ninaga badiyo, haddii ninaga badiyo, mikrafoon loo soo wataa qoladan qoraashka, haddii ninaga badiyo maxaad yeelaysid? Bal ka waran, waxbay ragga mee dhigteenoo jaraa'idada u soo dhiibeen. Haddii ninaga badiyo maxaaba jira? 100 ma helaya Muuse Bixi maanta. Faysal Cali Waraabuu kasii hooseynaya, wuuna is og yahay, wuxuuna ku talagalay inuu musuqmaasuqo, inuu dagaal riduu ku talagalay.
Dee sheekaan ku hayaaye, waxaa dhacay, wuxuu u yeedhay ganacsatada Habarawal. Wuxuu yidhi dagaal baa gelaysaan.
Dagaal baa gelaysaa.
De way kaceenoo wuxuu yidhi anigu doorasho waa laga helayaa, laakiinse dagaal baan gelayaa, nin walba dee waad ku qasban tahay. Markay kaceen ayuu haddana ka daba yidhi waan soo baxayaa, waa ogaan doontaa waxaan idinku sameeyo.
Kow.
Marka ninkani wax allaale wuxuu hayaana ma jiro, waa faan iyo fororog buu hayaa. Plan B nimankan orangeka ah ee shacabkan dee iswataan sheegaya ee badbaadada ka shaqaynaya, haddii uu isku dayo waa in gurigiisa la gubaa loogu galaa.
Haa, ummaddu war waa inaan la isdhaafiyo darxigan, waa inaan la isdhaafiyo la iska haddii kale Somaliland maanta ugu dambaysa. Eeg, waxaad maalin dhawe dadka waxaad ka hadlaysayna Dahabshiil, Dahabshiil Somaliland waa baanka la dhigto, ilaa halkaabaa lasoo marsadaa, baa lasoo marsadaa. Dahabshiil dhiil bay wada leeyihiin. Wixii ummadda, cashuurtii ummadda masaakiinta iyo waxaan ummadda laga guraayay xaggan baa lagu shubay, halkanna waa transfer eeg uu sii mariyaa. Soma garan eeg, Doctor Dubadow? Halkan baa lagu shubaa, halkanna waa lasii mariyaa, dibadaha kale loo tabiyaa eeg.
Waa gartay.
Waayo lama aaminayo. Dahabshiile wuxuu waxaa u sameeyey wax kale ma ahayne, antareegiisaa ku jira oo waa nin baacimushtar, soo ma garan? Halkan muu Muuse wixiisa ku shubtaa, uu isdhaafiya, waayo baan kaloo aaminaya hadeeta ma jirto, garab kaloo meesha jiro ku shubanayaa, kana leeyahay laagli. Markaa waa shaqaysaaba basharku dantiisuu eeganaya. Muuse Bixina waxba kama gelin, kii kalena waxba wuxuu ka helayo ayuu leeyahay. Baashan khamaarka loo ciyaaro soo karag, baashan khamaarka loo ciyaaro weligeedba khasaaro ma gashay, waa kii faa'iidaysanu. Ninka baacimushkaad aragto, nin leyba wuxuu ka fikirayaa faa'iidadiisa unbuu ka fikiraya, nin lacag bilaash kuma siiyo. Faa'iidadiisu ka fikiraya ninkaa Dahabshiil dantiisuu ka fikirayay. Xoolihii Somaliland oo dhan buu halka ninkaa ku shubtaa, Jabuuti geysaya, meel kale geysaya. Jabuuti deemika waaba ka mamnuuc, wixiisii oo dhan baa wada siisiya. Soo garan? Waa annaga cuna qabatayna, wixii oo dhan ka qabanay. Weligiiba lacag kalaa soo samaysto, isagaa dee yaqaana. Abagadhihiina wuxuu u tari waa la arki doonaa. Marka nimanka oraashka anu aan ku talinayaa maanta, waar gobolka sida sideed ama shan gadi oo rag mutacalimiin ah waa in gelinta intaa yar waa in cagaha dhulka lagu hayo oo loo adkaysto, oo gaajada loo adkaysto, oo darayada loo adkaysto, oo wax walba loo adkaysto. Intaa yaree hadhay, rag gobol kastiba shan gaadhi rag ku jiro mutacalimiin oo halkaraana eeg, maaha wuxuuna caaca maaha, rag halkaraana ummadda soo jiidan karo, hadalkooda loo joogsan karo, waana gobol kastiba la dhigo, dadka sidaa loo hayo, la xajiyo dadka wey, dadka kala furfurdhaya. Nin waalanba hadduu walba soo joogsado usoo wada baxay, waa inaa lagala soo baxa oo la hagaajiyo dadka sidaa iyadoo bahashu iska bisilba, waa inaa saan loo galo meesha foodka. Maalinta foodku dhacdana waa in sidaa loo dul joogo, biro kasti oo laga footeynayaba sidaa loo dul joogo, oo tirada halkaa la tiriyo, halkaa sirbulaas lagu tiriyo, la qaadino Hargeysa la keeni, iyadoo halkaa lagu tiriyey nin kastiba intuu helay lasoo tuuro. Waayo hodhowtoole Hargeysaa la geeyo, kadib ishu halkan bay martay, waxba kaama soconayaan. Biro kasti oo laga footeeyaba dadkaagu waa inay dad adag noqdaan. Birooyadaa la isku xadaa eeg doctor, birooyadaa la isku xadaa. Ninka birooga kuu fadhiya ayaa $1 milyan la siinaya. Marka waa inaa taana laga foojignaado, waa in rag khatara ay lasii samaysto. Sidaa baan iyaga kula talinayaa. Annagu waa nabadii.
Dhulku waa barwaaqo. Soomaali khayr qabtaan u rajeynayaa iyaga meeshay doonaan baa joogaan. Nagay waa kaa, waa ku salaamada doctor, waa uga baxay ragga kalena.
Aad baad mahadsantay. Calaykum assalaam waraxma.
Saasaan idin salaamaya maantiisa shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta, kuwa reer waqooyiga ah iyo kuwa reer koonfureedka ah, aad baan u salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa, abti.
Haa abti, waxa weeye de saaka kolley beryahan ololihii baa socday, campaignkii.
Ololihii baa socdayo.
Xagga Somaliland, sax.
Nimankii wax isu ahaydeen ee booranta ahaa ayaa ii yeedhay, golayaal bay igu soo darsadeen.
Waa gar haye.
Nimankii oo dee waanu qaldanay, balaa balaa balaa, waa caynkaasa, iyo weliba qaar sii heege. Bal ka waran qaar dhimanayo, qaar heega heega dhimanaysa, ka waran oo heegaa Hargeysa ololaynaysa wado ayaan ku mashquulahayo.
Hadda soo aaday.
Way soo aadeen.
Waa xilligii laga shaqaysanaya la gaaray kuwa abti. Waan soo si wacan baynu uga guraynaa. Okay abti, waxaan rabaa inaan hadlaan sidoo kale campaignkan imika la bilaabay iyo ololaha socda iyo qaabka ay magaranaysaa usoo dhigeen. Kulli waxaan malaya inaad ka hadashay jadwalka laftiisa. Waxay soo baxday inaanay daacad ahayn. Waayo waxa weeye waxyaabaha qofkaas marka hore steps uu qaadayo iyo calaamado badan baa jira inuu daacad yahay iyo kale lagu kala ogaado. Kow, waxa uga horeeya aan kaga shakiyey inaanay daacad ahayn waxa weeye qaabka ay scheduleka u sameeyeen jadwalka ololeynta. Waxaa jirta ay u sameeyeen labada xisbi ee muhiimka ah. Waxaan kale afka waa iska baxyaaco, waxa weeye waxaa lagu macaaneynayaa doorashada ururadan iyo waxaan meesha laisdhex yaacayaa wax muhiima maaha. Muhiimku waxa weeye labada xisbi ee ugu waaweyn aynu arkayno, xisbiga Wadan iyo Kulmiye weeye. Waxa loo baahan laba campaignkoda iyo ololahooda. Waxa weeye maalinta uu Wadani hadlo, 27 oo kale Wadani baa waxa weeye bilaabanaya oo doonaya inuu dadkiisii iyo shacabkiisii cod weydiisto oo yidhaahday codeeya. Nimanka komishanka ee jadwalka soo saaray waxay ku xijiyeen 28-ka Kulmiye geliyeen halkaa. Waxa weeye waa mind game baa la yidhahdaa, waxa waa ciyaar maskaxeed baa la yidhahdaa. Waxaa loogu talagalay maalintaa markuu hadlo inuu Kulmiya ka daba hadlo Washington ku sameeyo. Maalin kale Wadani olol doono haddana bisha November. Nimankani markaa waa Daahir iyo Shamis. Waxa commissionku 7da bisha ay Kulmiye fadhiisiyeen oo way daba fadhiisiyeen maalintaana. Waxay dhaha ka daba qayli. Haddaba haddana 8da bisha ayaa la yidhi Wadaniyow dadkaagii la hadal. Bisha lasoo iyo la yidhi ka daba qayli. One day xitaa ismay odhan bal yaa laydin fahmine daba mariya. Marka dee qaabka ay usoo saareen anu garan maayo. Waxaana dee lama odhan karo baktiyaa nasiib baa ku kala heleen. Waxaa fiicnaan lahayd iyagoo qorituur sameeya ka horeynaya kubadda marka la ciyaarayo ciyaaraha ayaa waxa weeye qofka loo taabanayo qorituur loo tuuraa, kiine ka loo taabanayo loo tuuro. Markaa tanna waa doorasho, waa kursigii madaxweynaha, waa big deal. Ma aha markaa in marka halkaa waxaa ka muuqataa inay waxa weeyaan nimankani ay wax ka khaldan yihiin already commissionka. Markaa qodob waa qodobkaa. Markaa reer si wacan ha uga digtoonaadaan kan kolley ka dabatag ma leh, laakiin waxa weeye dee dadkiina u sheego, waxaad tirahdaa war kolley berri baana laga daba qaylanayaa la socda. Qodob waa qodobkaa. Qodobka kale waxa weeye dadkan codaynayaa ma aha dadkan isdhex yaacaya ee meel walba caalamada jirta. Dadka kaararka waddanka haysta 1,500,000 ma dhammaa. Meesha laisku dilayaana waa halkaa, waa kaarkaa. Nimankan Kulmiye la yidhaahdaa kaararkii ay haysteen waxay ku darsadeen inay lacagtan ay soo geliyeen ay ku iibsadaan kaararkii kale ee ay xisbiyada kale lahaayeen. Deegaamadii waxa weye xisbiga Wadani lacag ciiddaas fara badan baa la geliyey. Waddanku iska bishaarasay iyo dadku ma garanaysaa dee waxa weeyaan lacagtaa maanta hadlaysaa kaadhar badanna way iibsadeen. Markaa halkaana Ha loo feejignaado nimankani. Waxa weeye, they know bahasha sida loo ordo. Kulmiya markanay leeyihiin experience baanu nahay, doorashadaanu soo galnay hore, ciyaar ciyaar maaha, waa runtood. They know how to play the game. Marka reer Wadani looma baahna inaad iska yaacdaan dadkiina, inaad wacyi gelisaan oo ay kaadharka si wacan u qaataan oo hubisaan inta kaadhar haysata, diiwaan gashataan. Waxaan ololahanba waxa idinka idin dhaabay idinkoo og nambarka kaadhar haystee reer Wadaniya. Phone calls bay dhalinyar samaynayeen, qol bay kusoo xereeyeen ilaa dhowr, ilaa 7, 8 hablood oo yidhaahdeen noo wacwaca dadka. Okay, that's good, laakiin waxa weeye meesha lacag baa ordaysa. Way og yihiin kaadharka ay haystaan Kulmiye. Marka waxa weeye languagekooda iyo attitudekoodaana ka garan kartaa kalsoonida isku qabaan nimankaa sagxadda ah aynu ognahay waddankiisay u galeen ee ummadii midka ahayd, waddankii halka ahaa, waxa weeye caynka ay u silcinayaan aynu arkayno, haddana kalsoonida ay la soo fadhiyaan maanta ayaa kuu muujinaysa inay nimankan wax isku hubaan. Marka waxa weeye halka muhiimaddaa waa inaad ambaartaan weeye. Waa kaadhan waxaa la isku dilayaa, qof iska ordayo codaynaya ma jiro. Waxay sidoo kale adkeeyeen goobaha codbixinta qaabka loo gelayaa waa very tough iyaduna, isnaad meel laiska soo gelayo. Marka taasi waa taa halkaa si fiicana loogu feejignaado. Marka waxa weeye dhowrkaa qodob ee muhiimka ah ayuun baa rabay inaan maaragtay Daha uga yaro qaado.
Maasha Allah, abti.
Baashu waa kaadharkaa, wax kale maaha. 1.5 milyan ma dhamo dadka haystaana. Waxay u codaynayaan yaacaya, dadka yaacaya arkaynaa.
Sax.
Marka Wadani halkaas Kulmiye ka dagaalamaya. Waxaan kaloo rabay inaan ka yar hadlo UCID weyn markayna UCID abtu waa Kulmiye naqaaban dee.
Dee waa niqaab, waa Kulmiya weeye, yaan loogu ridin. Waa Kulmiya weeye, waana laga helay.
Iska ilaaliyo ha.
Waana laga helay, waana laga helay ya.
Laga helay.
Waa makhraati.
Marka anagu waxaanu doonaynaa, annagu aad baan u dareenaynaa reerkaas haddaanu nahay doorashada waanu dareenaynaa because naga dhexeeya.
De eeg abti, Waxa yaalla eeg, nabadgelyo ayaa yaalla. Ninkani colaad buu abaabulayaa, waxaanu ka hortegaynaa iminka waa maaha doorasho ee waa badbaadadii reer Sheekh Isxaaq.
Aad baan
Waxaan u ololeynayaa maaha Kulmi Wadani ha soo baxo, waa badbaado. Maxaanu orashka u noqonna?
Waa badbaada haa iyo
Ina kii yaraan kuu soo diray maad arkayna waddada ooyayey? Kii yaraan kuu soo diraan dhalay ee waddada iyo wada orasha buu arko mise ku ooyey, ciyaal yaroo leegoo dee u xidhan Burco.
Waa ka warran, waa kaaga yaraa soo maaha?
Waa mid yal aan garanaynba dee, wuu xusbi iyo Kulmiye iyo orange buu arka ummaddii oranja dhulku isla dhaca, orange, orange.
Haa, mee xagga Burco waa khatar, waa gubaysa, waa calanka gubayeen maba arki karaan. Ee waxa weeye waxa dhibaatada taalle waxa weeye kaararkii baa yar.
Kaadharka, kaadharka.
Yar.
Codka, codka.
Heeyeen ha. Marka waxay doonayaan inay waxay arkayaan ay soo bandhigaan hadhow, waxaad iska celiyaan, iyagaa hubkii ciidankii baa haysta, ma garat? Orange, laakiin how Kulmiya Wadani ma og yahay nambarka taageerayaasha daahay haysta kaararka Wadani?
Ha, waa dee abti, beelaha loola beel beel baa loogu tegey.
Qodobtee markaa
Iyagu beel way u tegi kari laayiin, iyagu way hadfeen, beel beel way u tegi karayeen. Ninkani beel beel buu ugu tegey oo waad arkaysay Gaashaanbuur Axmed Faarax degaankeedii inay maraysay.
Sax, ama waa dhag weye, waa dhag weye. Mar haddii waxooda haystaan doorashada aad baan u eegaynaa waxaa.
Waa eegaynaa, waa eegaynaa, inagu gaadh baynu ka haynaa gaadh.
Waa hagaagaas, aad iyo aad salaamaya gul.
Ya.
Waa hagaag abti, soo qaba naga.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waaye ya waayahay. Waryaa dadkiina xanuunsanaya meesha ku jirow, nacnacda igala fadhiisayaan idin baloogini. Anigu waan baloogaa nacnac ninkaan ku arko. Ya ma garanaysa ninkaagan walba Muqadinow, ma inaan ku baloogan inaad doonaysaa? Waxba igaga soo qorin sabuuraddanana leh oror sabuuradaad leedahay doono. Jooji munaafaqadda iyo riwaayadahan. Haddii kale alanbaqan ka raaridayo wabaale gaadhsii. Waayahay, waxaynu ka ololeynaynaa oo aan idinka wacyigelinayaa hagardaamada iyo dibindaabiyada nimankani wadaan, Korandhaqle iyo Mujrim. Ka digtoonaada ina Xinif Xinif, ninkaa masaakiinta barakacayaasha 2000 ee ciyaala ka dhalay. Isaga kiiskiisa waa cadiya. Maalinta ay ka tagaan meesha ninkaasi waa alambaqa weeye, waa jeel, wallaahi jeel buu ku waaraya. Waxaa soo bixi doona gobol kasta mala 1000 dumara oo masaakiina oo barakacayaala oo waxaa ka dhalay. Alla calaamo kaa'ifiyo googo yaa kow Sac Muraadna dhulkan ilaa iyo Burco ilaa iyo Nasiyo uu ootay waa laga qaadaya. Ama aabbaha maxkamadaha ka dhaarto oo xaaraana kugu koriyo ama iska dayo, isagay u taallaa. Waxaasi waa ka dabategis weeye. Shacabkii baa soo hadhay. Korandhaqle wuxuu Hargeysa ka haysto waa dagaal weeyaan culus culus oo Maxamed Xasan Dalab ugu horeeyo, Maxamed Xasan Dalab ugu horeeyo. Yaa marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo oo kaadharkiina ku baabiiya. Yaa marka waxaan idin leeyahay Gaashaanbuur Axmed Faarax baan la hadlayaa. Gaashaanbuur Axmed Faarax, ninkii ma xasuusataan uu Korandhaqle ka carari jiray, jinaasadiisa lagu tukanaye Axmed Xasan Muuse? Nin ka fiicani u dhalan maayo. Intii dambe dee reer Biniin baa dilay. Muraara dilaac reer Biniin yuu kaga haajiray Burco oo Maraykan u gala.